Ayaa qurba jooga dibado in dalkeennu hodan yahay malama dareemi. Kolka diriir guyaad helo, kaalay soo dalxiiso, kaalay dabtabyada isaga biye. Kaalay soo dalxiiso, kaalay dabtabyada isaga biye.
Deegaankii Wajaaliyo balgabilay daymo dalsankii jaariyo allay baday ku soo duure hudada fehe.
Gaara bay leedahay meel halkaas imkaan aniga Axmed qaban doono, iyana magaalo kala duunsan baa ku taalla oo aasaarteeda iyo taariikhdeeda aan la garanaynin goortay ahayd iyo siday ahayd, laakiin loogu yimo lagu garaadsaday in muddo qarniya ah. Axmed Yuusuf oo garabkayga taagan waxaa dhalay caaqilka magaaladan. Axmed Yuusuf aabihii sida nagu maqaala ama hadhow aynu u tegi doono oo aynu afkiisa ka soo qaadi doono, waa ninkii bartan ku beeray kalluunka, hadda kalluunka ku jira. Sidoo kale taariikh badan buu hayaa halkan siday ku bilaabantay. Bal marka Axmed Yuusuf baan horta marka hore waraysan doonaa, dena waxaan isu raaci doonaa magaaladaas. Axmedow, soo dhawow. Bal marka hore waxaad nooga yara warantaa, innagoo intaa in ka badan aabba sii waraysan doonaa, bal marka hore meeshan say ku bilaabantay?
Meesha marka hore laas bay ahaan jirtay. Laaska wax ka sheekeeya lama hayo taariikhdiisa. Xagga hoose waxbaa lagu horin jiray.
Waay, halkan hoose biyo fadhiyaan.
Haa, biyo fadhiyaan. Dabeedna sanadka la jiray maalin waa bay buuxsantay.
Sanadka hore maalin waa.
Oo biyo dee roob fara badan wadda ka daayay. Dib uma dhinmin. Dabeedna sidii baa loo cabayaa, dad badan, ummad badana way laqda. Ummad badan oo hadda 38 qof ah.
38 qof tiro gaadhay.
Tiro gaadhaysay bay laqda. Kalluunkaana waxaa lagu riday beri loo jiray la sameynayay laamigaa la sameynayay.
Markii laamiga joogi sameynayay.
Waa jeynu sameynayay.
At least marka la qiyaaso waa 74 meelaha.
Waa 74 meelaha. Dhowr iyo todobaatan.
Dhowr iyo todobaatan.
Markaa dee intaas taariikhdeedu waa la joogay, dadkii dee joogay waa marka biyahan galeen.
Markaa biyahani way galeen iyadoo meeshu laas.
Iyadoo laasay galeen.
Marka hadda biyahanu ma kordhaan mise hoos bay u dhacaan?
Ma dhaca, bartaa ma dhaafaan.
Waxna kuma darsan.
Waxna kuma darsan. Mar roob dusha ka helo ay dee ay buuxsado mooyaane. Halkaa ma dhaafaan. Oo ma laqayso. Dee waa kaa.
Intaana ma dhaafto, gunteedana lama oga waxay tahay.
Lama gaari karo.
Gunteeda lama gaari.
Lama gaari karo.
Xilliga abaaraha ka hor mise abaaraha badan horta lagama arko.
Dee waa la iska xoolo caba, intaas waa iska dhacaa xoolo.
Mana go'o.
Ismana bedelaan.
Mar qura ma go'do inta la Meel baa ka soo
Il baa ku soconaysa. Il baa soo qaraxday. Dee ma dhaafaya marta.
Halkaa dhaafi maayo.
Barta dhaafi maayo.
Waa mucjiso Ilaahay weeye.
Mucjiso Ilaahay.
Halkaa waxaad ii sheegtay in magaala ku taallo aan taariikhdeeda la garanayn.
Taariikhda la waayey. Mar baa buug la helay, buugga waa la aqrisan waayey, marka muddo doona la hayay. Buu colaadihii luma buuggii, iyadoo dee cidda la sugayo afgarata.
Oo luuqadda ku qoray aan la garanayn.
Luuqadda ku qoray la garan waayo. Marka dee waan arki doonaa, masaajidadii bay leedahay, xawaali bay leedahay, fooqyadii bay leedahay dumay. Waan tegi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Haddii Alla ka dhigo. Waayo saaxiibayaal, halka geelba ka cabaya, asxaabta noo socoteena qaar baa dabaalanaya halkaas, qaar kale kalluumaysi bay doonteen. Anigii Axmed markaan soo noqonno, waxaan rajaynaya halkan kalluun aan idinka soo saarno waad baratay aragtaan kalluunkaas, laakiin magaaladaasaan qaban doonaa aniga iyo Axmed.
Ayaa qurba jooga dibado in dalkeennu hodan yahay malama dareemi. Kolka diriir guyaad helo, kaalay soo dalxiiso, kaalay dabtabyada isaga biye. Kaalay soo dalxiiso, kaalay dabtabyada isaga biye.
Deegaankii Wajaaliyo balgabilay daymo dalsankii jaariyo allay baday ku soo duure hudada feheedmo. Ildoogso agamsaha Arabsiyo dusheediyo sayla darafka saaro ilaa dooda madaweyn kaykaynu daalaco. Qurbajooga dibado in dalkeenu hodan yahay.
Joogno Axmedow, waxay u eg tahay meel dhufays. Dhufays ha xero ciidan bay u eg tahay marka si loo eego.
Ilaan jiray ciidankan meesha boqortooyadan.
Waxay u eg tahay inay dhulkii laga ilaalin jiray ayay u eg tahay. Marka waa dhowr goobood noocana.
Waa dhowr goobood noocaas oo googo'an oo ka sokeeya saa ugu wareegsan.
Waxay ku wareegsan yihiin magaalada.
Area saa ugu wareegsan, magaalada saa ugu wareegsan.
Area magaalada ku wareegsan.
Saas iyo waxaas raacsan raacsan raacsan. Waa hadda wataa. Marka waan tagi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Waa tegi doonaa halka inaga xigta.
Halka inaga xigta.
Laakiin sidaa aragtaan bartan waxay u eg tahay dhufays.
Waa dhufays.
Yaa weegaar oo kale.
Halkan waxaa la odhan karaa waa meelihii ilaalada ciidamadu.
Waa kuwa geedka dirka, geedka kor dhex ka baxay.
Waa taas.
Waa tan. Waa taa.
Waa halkaa ku jirta.
Markaa saasay imtixaantii u wareegantay.
Waay.
Markaa magaalada weyna tegi doonaa haddii la ka dhigo.
Magaalada tegi doonaa. Magacay lahayd garan mayno.
Garan mayno.
Taariikhdeedii garan mayno. Laakiin waxaan rajaynaynaa in wax badan runtii aan bulshada soo bandhigi doono, hadday wax ka gartaan ama cid aasaartaa garanaysa la arkana, runtii aanu jecel lahay inay aanu tabinno oo soo gudbinno oo aanu helno. Laakiin keliya waa taariikh. Annana taariikhda waxa weeye dad baa jira qora ama taariikhda aasaarteeda raadkeeda yaqaana. Marka anagu waxaan usoo gudbaynaa keliya haddii jirto cid asarka taariikhda taqaana oo soo saari karta in halkan looga baahan yahay ama ay u baahan tahay goobtani in taariikhda iyo aasaarta la tabiyo, ama dhufayska ha noqoto ama magaalada dunta ha noqoto ama badweynta iyo qaabka.
Ayaa qurba jooga dibado in dalkeennu hodan yahay malama dareemi, kolka diriir guyaad helo kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada isaga biye, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada isaga biye.
Deegaankii Wajaaliyo balgabilay daymo dalsankii jaariyo allay baday ku soo duure hudada fehedmo ildoogso agamsaha Arabsiyo dusheediyo sayla darafka saaro ilaa dooda madaweyn kaynkaynu daalaco. Qurbajooga dibadow in dalkeenu hodan yahay malama dareemine, dalka diririgu yaad helo kaalay soo dalxiisoo kaalay daltabyada iskaga biye, kaalay soo dalxiisoo kaalay daltabyada iskaga biye.
Hawdo maal ku daraariyo gumataasha taashoon wakaydhaan ka soo dabay taaganaan ku tamash.
Halkan imkaan taagana waa mid ka mid ah qabriyada ama waa qubuurihii. Waxaan leenahay asalaamu calaykum ya asxaab alqubuur ya ahla daar almu'minuuna walmu'minaat, ansal Allah bikum walakum caafiya ina lakum bikum insha Allah. Oo u ducaynaa, waxaan rajaynaa dadkan dad islaam ahaayeen kolley, laakiin marka la eego xabaalahoodu qaabkay u dhisan yihiin iyo waa qaabka xabaalaheen oo kale, xajmi ahaan kama weyna oo way leegyihiin. Dee qibladina malaa waa u jeedaa mar malay.
Hadda saasay u yidhi.
Qibladii ma jeedaa.
Waa qalafsan.
Qibladu khilaafsan yihiin.
Waa qalafsan, islaam ahayn baa filaya.
Haa, iminka jihadii qibladu waxay dhiga xigtaa halkan, bartaasay ku beegan.
Saas u dhigmi lahay.
Marka waxay ahayd in saa u dhigmaan.
Saa u dhigmi.
Laakiin waxay u jeedaan xaggan. Waxaa jirta dee xilli kolle islaamka laftarkiisa Baytulmaqdis loo tukan jiray oo aan Maka loo tukan jiray. Marka Allah u aclam xitaa xilligii Baytulmaqdis loo tukanayay inay tahay, inkastoo Baytulmaqdis halku inaga beegin aanan garanayn jihada laftarkeeda, laakiin halkaas waa kabcadii Baytulmaqdisna uu ka soo horjeeda kabcada.
Ayaa qurba jooga dibado in dalkeennu hodan yahay malama dareemi, kolka diriir guyaad helo kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada isaga biye, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada isaga biye.
Deegaankii Wajaaliyo balgabilay daymo dalsankii jaariyo allay baday ku soo duure hudada fehedmo ildoogso agamsaha Arabsiyo dusheediyo sayla darafka saaro ilaa dooda madaweyn kaynkaynu daalaco. Qurbajooga dibadow in dalkeenu hodan yahay malama dareemine dalka.
Jingadaheedii ka muuqdaan dhulaan dhulkii ahayd. Marka hadduu waxaan kusoo noqon doonaa Axmed baa inoo warrami doonaa. Axmedow, markaan soo wada soconay waxaad ii sheegtay in halkan iyadoo daaro waaweyne dhowr iyo siddeetankii lagu ciyaari jiray, la kori jiray oo ay dhisnayd magaalada. Bal taariikhdaa bal markaa maxaad ka soo gaadhay adigu?
Anigu waxaan ka soo gaaray dhowr iyo siddeetankii, 85-kii baan goraadsaday.
Waay.
Annagoo ciyaaran halkan iman jiro, geel baan ku raaci jiro.
Waxay ahayd daara dhaadheer. Markaa biyo badantiiba aad biyo fadhiistay oo biyo fara badan ay dumeen. Waa fuuli jiro oo daara dhaadheer bay ahayd. Dhufayskaas saas ugu wareegsay. Waana fara badan magaaladu waa taa ilaa iyo inooga dhow halkaana inta ilaa 4 kilomitir isku weera wey.
Magaaladaas waa 4 kilomitir isku
Isku meer isku weer. Ilaa iyo dhufayskeeda. Marka anigu waxaan u garaasay iyadoo meeshu dhaadheer iyo intaa hadda waa dee seeskun baa hadda sii yaallay.
Hadda waa seesaskii unu seesku weya.
Iyadoo dheer oo dee daara waaweyn aan soo garaasay. Markaa sida ay dee inoo sheegay halkana masaajid baa ah. Waxaan ku qiyaasnay masaajid macal qibladii loo xaggaas u jeeday.
Wax ma keenan isaga aasaar qibladiisa ma muuqataa?
Qibladiis ba waa tegi doonaa.
Hadda waan eegi doonaa. Kaasuun baan sii mari doonaa. Kolley ka gayoon mayno, laakiin muhiimadu waxa weeyaan muuqaal guud aanu soo gudbino deegaankan inuu ahaa magaalo aan la garanaynin taariikhda duntay. Wax ka socda xukuumadda ama dadka taariikhda baadho hore ah ma idin soo mareen?
Ma noo soo marin. Baabuur ordaya oo iska amaha jahanula socdo oo baa intuu yimaado aanu ama maxaa ka doonaysaano, dabeedna waa ayago ka soo baxaan aragnaa. Markaa waxaan wasnay meesha badha wax kalaaba dee taallo oo dee meesha waxbaa la gurtaaba. Marka anana dee waa ilaalinaa. Dee waxaan ugu baaqaynaa ciddaas timaadaa haddayna maqlayso dee inay sifa sharci soo martaa ninkii doonaya inuu yimaado.
Inuu yimaado.
Iska iman.
Xukuumadda laftarkeeda ama dadka taariikhda baadha waxaa jira goob badan oo taariikhiya Somaliland ku yaala. Waxaana qurux badan in goobtana laga dhigo goob ka mid a goobaha taariikhda ah, aasaarteeda iyo taariikhdeedana la baadho, la hubiyo. Waxaad ii sheegtay maalmo dhexdaas maalmo soo soconay inaad marya ka hesheen iyo weel iyo agab iyo buugaag.
Buug baa jiray laga helay intii dagaalkii ka hor. Dabeedna sidii odayaal u hayeen baa dagaaladii, dabeedna waa tii wadankii baa la gubay. Buug wuu yaalay, wax afkarta waa la waayay.
Wax akhriya la waayay.
Wax akhriya waa la waayay. Marka dee wuxuu ku qoraa sidan Itoobiyaanka dhinaciisa ma kasoo qoraa wax u eg baa layidhi. Dee odayaashii markaan ma arag.
Haa, say tilmaameen.
Dabeedna waxa la yidhi waa la garan doonaa meel dhiga. Dee sidii magaaladii baa lagu gubay.
Waxaad ii sheegtay inaad maryo iyo digsiyuud laga helay, adigo digsi ka heshay mar dhexaas digsi jiray.
Digsi dheri baan ka helaa.
Dheri baa laga helay.
Dheri. Dherigii oo dabeedna waanu qaadnay, intaan jab qaaday baan Laascaanood geeyo, waxay ugu dhaheen waxba maaha, wax macdana kuma jiraan. Dabeedna saasaan ku tuura.
Waay. Laakiin wixii taariikhda dambe ka heshaan waxaan rajeynayaa in aynu goobaha taariikhiga geena ururisaan, aydan dayicin si loo helo cid garata. Waana goob ka mid ah goobaha taariikhiga ee Somaliland qarsoon ee aan la garanaynin ilaa iminka. Dhulkan aanu joognaa waa gobolka Saraar, waxay hoos tagtaa degmada Oog. Halkaa waxay naga xigaa waa Guban, oo haddii xagga loo dhaafana Ooga looga baxaya. Waana halkii dadku ay ka soo farcameen, hadday tahay awowayaal, hadday tahay quruumihii kale, hadday tahay dee dunida way shiriixaysa ilaa iyo maalintii la abuuray, laakiin halkaa asaar badan bay naga xigtaa. Markaa saaxiibayaal, halka masaajidka, goobta masaajidka waan tegi doonaa, waqti badan oo kale kusii qaadan mayno goobtan, oo waxay noo dhibay barnaamijkan uu dheeraanaya qaybta labaad badweyn oo duba nagu noqon doona iyo qaabka kalluunka loogu beeray aniga Axmed Yuusufba. Bal qaybta masaajidka ayay tegi doonaa insha Allah. Taariikhdaana waxaad leedahay daawasho wanaagsan. Cid kasta oo taariikhda ehelwaana waxaan rajaynaynaa in runtii ay deegaankan asariga ah qayb laxaad ka qaadan doonto sidii raadkaa loo heli lahaa. Waa mahadsantihin. Waayo saaxiibayaal, haddeer waxaan soo marray dhufays. Magaaladan waxa ku xeeran ka aynu soo marray dhufayskaas aynu soo marnay in lamida koora walba, sida Axmed noo sheegay, waxaa jira dhufays yaroo saa u samaysan. Laakiin waxaan ka soo soconay dhufayska markii aynu tusayn, waxaan ka soo soconay masaafo ku dhow 2 kilomitir, 3 kilomitir meelahaas, 2 kilomitir adugu ama 1 kilomitir iyo bar baan u malaynaya. Adigu masaafo dheer baan soo soconnay. Markaa taariikhda qiyaasa waxay tahay meel fog oo dhufaysoo laga ilaaliyo oo wareegsan, magaalada dhan ku wareegsan yahay. Laakiin halkaas barata waa sees, waa daar fooq oo dunsan. Haddaa aragtaan bartaas ka bilaabmayaa, wuu soo wareegaya, wuu soo wareegaya. Halkan haddaa aragtaana wuu ka bilaabmayaa, haddaa aragtaan bartan wuu ka bilaabmayaa, waa wareegaas. Halkaana sees baa ka dumay. Yacni waxa weeye magaalo dhan intaas oo meeloodoo noocana baa ku taalla, qaar ka sii sarreeya, qaar ka hooseeya intaba. Magaaladanu ka nimi waa taa halkaa inaga. Jingadaheedii ka muuqdaan dhulaan dhulkii ahayd. Marka hadduu waxaan kusoo noqon doonaa Axmed baa inoo warrami doonaa. Axmedow, markaan soo wada soconay waxaad ii sheegtay in halkan iyadoo daaro waaweyne dhowr iyo siddeetankii lagu ciyaari jiray, la kori jiray oo ay dhisnayd magaaladan. Bal taariikhdaa bal markaa maxaad ka soo gaadhay adigu?
Waxaan ka soo gaaray dhowr iyo siddeetankii, 85kii baan goraadsaday. Annagoo ciyaaran halkan iman jiro, geel baan ku raaci jiro. Waxay ahayd daara dhaadheer. Markaa biyo badantiiba aad biyo fadhiistay oo biyo fara badan ay dumeen. Waa fuuli jiro oo daara dhaadheer bay ahayd. Dhufayskaas saas ugu wareegsay. Waana fara badan magaaladu waa taa ilaa iyo inooga dhow halkaana inta ilaa 4 kilomitir isku weera wey.
Magaaladaas waa 4 kilomitir isku
Isku meer isku weer. Ilaa iyo dhufayskeeda.
Marka anigu waxaan u garaasay iyadoo meeshu dhaadheer iyo intaa hadda waa dee seeskun baa hadda sii yaallay.
Hadda waa seesaskii unu Seeskii weeye.
Seesaskii, haa. Iyadoo dheer oo dee daara waaweyn aan soo garaasay.
Waay.
Markaa sida ay dee inoo sheegay, halkana masaajid baa ah. Waxaan ku qiyaasnay masaajid macal qibladii loo xaggaas u jeeday.
Wax ma keenan isaga aasaar qibladiisa ma muuqataa?
Qibladiis ba waa tegi doonaa.
Hadda waan eegi doonaa.
Ah,
Kaasuun baan sii mari doonaa, kolley ka gayoon mayno, laakiin muhiimadu waxa weeyaan muuqaal guud aan soo gudbino deegaankan inuu ahaa magaalo aan la garanaynin taariikhdii duntay. Wax ka socda xukuumadda ama dadka taariikhda baadho hore ah ma idin soo mareen?
Ma noo soo marin. Baabuur ordaya oo iska amaha jahanolo socdo oo baa intuu yimaado aanu ama maxaa ka doonaysaano, dabeedna waa ayago ka soo baxaan aragnaa. Markaa waxaan wasnay meesha badha wax kalaaba dee taallo oo dee meesha waxbaa la gurtaaba. Marka nolola dee waa ilaalinaa. Dee waxaan ugu baaqaynaa ciddaas timaadaa haddayna maqlayso dee inay sifa sharci soo martaa ninkii doonaya inuu yimaado.
Inuu yimaado.
Ahi. Iska iman.
Xukuumadda laftarkeeda ama dadka taariikhda baadha, waxaa jira goob badan oo taariikhiya Somaliland ku yaala. Waxaana qurux badan in goobtana laga dhigo goob ka mid a goobaha taariikhda ah, aasaarteeda taariikhdeedana la baadho, la hubiyo. Waxaad ii sheegtay maalmo dhexdaas maalmo soo soconay inaad marya ka hesheen iyo weel iyo agab iyo buugaag.
Buug baa jiray laga helay intii dagaalkii ka hor. Dabeedna sideedu yaalu hayeen baa dagaaladii, dabeedna waa tii wadankii baa la gubay. Buug wuu yaalay, wax afkarta waa la waayay.
Wax akhriya la waayay.
Wax akhriya waa la waayay. Markaa dee wuxuu ku qoraa sidan Itoobiyaanka dhinaciisa ma kasoo qoraa, wax u eg baa layidhi. Dee odayaasha markaan ma arag.
Ha, say tilmaameen.
Dabeedna waxa la yidhi waa la garan doonaa, meel dhiga. Dee sidii magaaladii baa lagu gubay.
Waxaad ii sheegtay inaad maryo iyo digsiyuud laga helay. Adigo digsi ka heshay mar dhexaas, digsi jiray.
Digsi dheri baan ka helaa.
Dheri baa laga helay.
Dheri. Dherigii oo dabeedna waanu qaadnay, intaan jab qaaday baan Laascaanood geeyo. Markaa waxay ku dhaheen waxba maaha, wax macdana kuma jiraan. Dabeedna saasaan ku tuura.
Waay. Laakiin wixii taariikhda dambe ka heshaan, waxaan rajeynayaa in aynu goobaha taariikhiga geena ururisaan, aydan dayicin si loo helo cid garata. Waana goob ka mid ah goobaha taariikhiga Somaliland ee qarsoon ee aan la garanaynin ilaa iminka. Dhulkan aanu joognaa waa gobolka Saraar, waxay hoos tagtaa degmada Oog. Halkaa waxay naga xigaa waa Guban, oo haddii xagga loo dhaafana Ooga looga baxaya. Waana halkii dadku ay ka soo farcameen, hadday tahay awowayaal, hadday tahay quruumihii kale, hadday tahay dee dunida way shiriixaysa ilaa iyo maalintii la abuuray, laakiin halkaa asaar badan bay naga xigtaa. Markaa saaxiibayaal, halka masaajidka, goobta masaajidka waan tegi doonaa, waqti badan oo kale kusii qaadan mayno goobtan, oo waxay noo dhawaa barnaamijkan uu dheeraanaya. Qaybta labaad badweyn oo duway nagu noqon doona iyo qaabka kalluunka loogu beeray, anigii Axmed Yuusufba. Bal qaybta masaajidka ayay tegi doonaa insha Allah. Taariikhdaana waxaad leedahay daawasho wanaagsan. Cid kasta oo taariikhda ehelwaana waxaan rajaynaynaa in runtii ay deegaankan asariga ah qayb laxaadla ka qaadan doonto sidii raadkaa loo heli lahaa. Waa mahadsantihin.
Ayaa qurba jooga dibado in dalkeenu hodan yahay malama dareemin. Kolka diriir guyaad helo, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada isaga biye, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada isaga biye.
Deegaankii Wajaaliyo balgabilay daymo dalsankii jaariyo allay baday ku soo duure hudanta fehedmo ildoogso agamsaha Arabsiyo dusheediyo sayla darafka saaro ilaa dooda madaweyn kaynkaynu daalaco. Qurbajooga dibadow in dalkeenu hodan yahay malama dareemine. Dalka diririgu yaad helo, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada iskaga biye, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada iskaga biye.
Hawdo maal ku daraariyo gumataasha taashoon makaydhaan ka soo dabay taaganaan ku tamashle ilaa maataroor soco. Salaxalay ku soo duub xabaaloo dareemale lambargeel ku soo maal kasoo daadag masalao gurya sama ku diifogo.
Hayaa qurba jooga dibado in dalkeenu hodan yahay malama dareemine, kolka diriir guyaad helo kaalay soo dal.
إله الناس من الجنة والناس. Hadda saa aragtaan waxan waa sees, waa dhisme, waa dhismahaas seesan ilaa halkaa iga dambaysa ilaa halkaas waa qol caadiya, qol sharciya weeye. Kulaylkana la taagnaan kari maayo, baylka ka baxaya waxbaa ku bislaanaya. Markaa waa taariikhda weeye, waana wada noocaas. Seeska haddii buur la moodayo ma aha buur, waa seeskaa talbiisa ee cajiibkaa weeyaan. Yaa ilaha alcaalamiin, yaa taariikhdan sugi karaya.
Ayaa qurba jooga dibado in dalkeennu hodan yahay malama dareemi, kolka diriir guyaad helo kaalay soo dalxiiso kaalay daltabyada isaga biye, kaalay soo dalxiiso kaalay daltabyada isaga biye.
Deegaankii Wajaaliyo balgabilay daymo dalsankii jaariyo allay baday ku soo duure hudada fehedmo ildoogso agamsaha Arabsiyo dusheediyo sayla darafka saaro ilaa duuda madaweyn kaynkaynu daalaco. Qurbajooga dibadow in dalkeenu hodan yahay malama dareemine, dalka diririgu yaad helo kaalay soo dalxiiso kaalay
Halkan waa badda labaad, way godaa. Marka haddii abaar way godaa, halkaas aan ka goyo ili ku socoto, ta ili kuma socoto, badda way godaa. Marka kalluunka waa keeni lahay haddii ay noqon lahayd taasoo kale. Waa keeni lahay, soo bedeli.
Kalluun ma laha.
Ah, kalluun ma laha. Marka waa badda labaad baa la yidhahdaa, wayna godaa. Dee waa laba Gawrahaasi gaadhaa.
Markay buuxsanto ma gaadha gawradaas? Gawradaas gaadha.
Marka waxaan lahay meel biyo kastoo galaan.
Gacmaan lahay.
Gacmaan lahay.
Gacmaan.
Oo meeshaada taagada.
Xaggana waa ka oodanta, xaggana waa ka taago.
Waa taa meesha dee birqodada aad moodo inay go'an. Meesha aad macnaha.
Tabtaasuba iyada loogu ganaacsaday.
Saas Caynkaas loogu ganaacsaday.
iyadoo caynkaas kama Waxaa laga yaabaa ku dhowda asaarta dhibka iyo dadka qodeen.
Ay dadka qodeen.
Markii qowmaha hore ama magaalada soo waxa laga yaabaa in goobi ay biyaha ka heli jireen ay tahay oo goobiyo qadiimiya weeyaan. Biyuhuna maaha biyo dhanaan maaha, oo biyo caadiya, biyo macaan weeye, ma dhanaana.
Ayaa qurba jooga dibado in dalkeennu hodan yahay malama dareemi, kolka diriir guyaad helo kaalay soo dalxiiso kaalay daltab.
Deegaan buuraley ah oo aad u qurux badan. Noocaa markaad marayso waxaa jira bahalo dabiiciga ah ee aan oogada kale lagu arag, oogada kale aan lagu arag. Deegaanka maadaama buuraley cufan yahay.
Laydhku baxaya badda. Waxa leydhkaasi oo bahalkii. Aragtidiisa bahalka muuqiisa ma aragtidiisa waxay dad badan
Markaa muuqaalkiisa miyaa arkeen? Ma duulayaa?
Marka badda ku dhacaya, markaa qarkaas jooga, marka soo socda, marba marka meelahan kusoo baxaa.
Laakiin ciddi baa cidina wadada nala degan. Maalin hore waxay odhan jireen waa ciidi nala degan bay odhan jireen. Marka waxaan xasuustaa dadku iyagoo waayeelkii hore marka waxaa u yimaadaa shaadal markaa idinku markaa wax shaadal iyo oo waalidiintii hore dadkii hore oo marka waan garanaya khamiisahoo kale dib marka qaado iyadoo shaadal cusub baan ganacsaday anugu.
Cidna wuxuu yeelay.
Marka gobolku dhaco weeyaan ayaa jabadaas
Waa dad ku hadlayo markaa hadalkooda markaas garanaysa, markaa dambe aad ka timaado garan maysid hadalkaas. Marka garanaysa hadalkiisa sida loo hadlayo. Leyrhkaa markuu baxayo, mar rijiinka ku baxayo, baabuurta gubaysa ku baxaysa, mar moola dhaxyaa ku baxaysa.
Marka loo laga yimaado lama arkayo, cid tagtaa ma jiro.
Mar xoolaa ku baxay, xoolaa soo aroor oo xaggaa ka soo ceeyo oo soo cabayo oo ceelka imanaya ku baxaysa.
Ee jabadooda baxaysa.
Waa jabada ku baxaysa. Markaa waxaa la yidhahdaa waa ciidamadii.
Ciidamo kala duwan. Ilaahay nabadgelyadooda, dhibtoodana ha inaga ilaaliyo, inaga Ilaahayna kala ilaaliyo. Laakiin waxaynu isku raacnay deegaankan yahay deegaan taariikhi ah oo u baahan in laga sameeyo raadraac taariikhada sax, sida deegaanada kale Laasgeel oo kale ee runtii tacabka badan la geliyo, xukuumaddu gelisay iyo dadka deegaankuba. Halkan waxay dadkan diyaar u yihiin deegaankani, iyagoo gacan qabanaya cid kasta oo aasaarta ama taariikhda qadiimiga ah wax ka odhanaysa ama ka qoraysa ama raadraacaysa. Waxay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan. Waxaan aaminsanahay in deegaankan haddii la yimaado runtii taariikh fara badan oo taariikhiya loogu imanayo, ayse u baahan tahay cid raadraaceeda garanaysa. Soo dalxiis oo kusoo dalxiis deegaanka Badweyn. Haddii aad hore ugu dalxiis jirtay deegaano kala duwan oo hore, halkan waxaan soo daawanay muuqaal aad u qurux badan oo ku wacan taariikhda. Axmed iyo dadka deegaanka oo hortii dad ah goba ayaa iyaguna deegaanka nagu soo dhaweeyey oo si wacan noo gacan qabtay oo taariikhda naga sheekeynaya. Hore waxaa inoo soo raacay maayirka Xasan Bariise oo isna magaalada nagula sugan, oo waraysiga qaybta dambe isna aan isugu waraysan doono. Sidoo kale Axmed Xaaji Yuusuf oo Axmed aabihii oo caaqilka deegaankana ayaa isaguna kalluunka iyo suuqu beeray ku waraysan doonaa. Saaxiibayaal, madashu waa Badweyn, maalintu waa maalin boqoran, waa jimco barakaysan, waa aniga iyo barbaartii Burco kasoo safarro idin leh kusoo dalxiis Badweyn oo kaalay soo booqo. Waayahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnay oo aynu joognay deegaanka Badweyn, oo aynu soo aragnay degaankii Badweyn, qaybtii magaaladii dunsanayd, aasaartii aan ku soo aragnay. Ugu dambeyn waxaa garabka ku sugan isaguna maayirka degmada Og, Xasan Bariise, oo aanu deegaanka ka soo safarnay, islamarkaana qayb weyn ka ah safarkeenna, deegaankana na soo gaarsiiyey. Deegaan qurux badan oo nabdoon iyo dad goba ayaanu nimi, si wacan noogu soo dhaweeyey deegaanka. Ugu dambeyn maayirku wuxuu inooga warrami doonaa deegaankan taariikhdiisa, wixii uu ka hayo, ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa, deegaan dalxiisimeedkiisa quruxda badan ee halkan u baahan in mar kasta loo yimaado lagu soo dalxiiso. Bal kusoo dhawow Xasan Bariise barnaamijka. Waayahay, anaa kuu haynaya Xasan oo baleen deegaankana Badweyne aan joognaa wuxuu ka tirsan yahay Og, sooma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Degmada magaalada Badweyne waxay ka tirsan tahay degmada Oog ee gobolka Saraar. Sida aadan marka hore horta deegaankan nabadgelyadiisu 100% aad buu u sugan yahay, wax dhibaato ka jirta haba yaraatee ma jirto. Dadka joogaana waa dad aad nabadda u jecel, oo xataa iminka waxaa lagaga soo guuray ilaa iyo Caro, ilaa iyo Ceerigaabo iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Baran. Dadka dhul deegaanka intaa lee ka soo guuray baa iminka soo degay. Wax soo dhoweeya mooyaane wax indho xun ku eega haba yaraatee ee lama arag. Marka dadkani waa dad ku suntan nabadgelyada iyo magaranaysaa soo dhoweynta dadka dariska ah ee ku soo guura. Dadka horta joogaa waa caynkaa. Marka xiga, haddeer meesha Badweyn la yidhahdo horta taariikhdeeda cid ka soo horka laaban kartaa ma jirto. Wakhti aan ku sheego iminka oo suganna, degsimadii la degey waa laba deegaan baa u kala dambeeyey. Deegaan waa deegaan magaaladiisii iyo dadkiisiiba dhinteen, meel ay ku sugan yihiin iminka aanaan ka warraynin. Sida aad arkayseen magaalada aad soo sawirteen waxay ahayd magaalo taariikhdeeda annagu aanan la socon oo aanan iminka sheegi karin wakhtigii ay magaalada ahayd ee dhisnayd iyo ummaddii ku noolayd. Laakiin waxaan anigu ka hadli karaa, taana waa sheegi karaa in ay magaalo hore tahay oo burburtay oo aasan. Tanna dee iyadu dadkii degay taswiirtoodii marba soo kala degayay waa kuwan iminka aynu la joogno. Sidoo kale halkan waxa ah bad, biyo badeed oo kalluunkii ku abuuran yahay, oo dee idinkuba aad soo aragteen, anigaygana aan cunay kalluunkii laga soo saaray. Meeshaasi berigii hore waxay ahaan jirtay, biyaha iminka fadhiya waxay fadhiisteen 54-kii ayay fadhiisteen. Markii horena waxay ahaan jirtay meel ballaadhan oo ceel ba ahaan jiray, xoolaha lagu hori jiray, meheradaha ka guda shidnaa. Magaaladu xataa mar bay gudaheeda ahayd meesha.
Godkan aynu aragnay iminka buuxa biyuhu fadhiyaan ayaa mar magaalada gudaheeda ahayd.
Haa, taariikhda 54-kii Ayaa biyahaasi fadhiisteen oo sida reer miyigu uu yaqaanana la odhan jiray maalin waah.
Maalin waa.
Berigaas ayaa naxariis badan baa dhulka heshay. Dabeedna biyahaasay berigaa u fadhiisteen ayaa biyihii hoose iyo biyihii sare ayaa isgaadhay. Biyahaasi maba noqonba.
Sidii u fadhiyaa.
Sidii bay u fadhiyaan.
Waay.
Waxaa jirtay berigii 74kii laamiga la samaynayey ayaa nimanka Shiinaha ee laamiga samaynayay, shirkaddaa Shiinaha baa waxay sii goo meesha tan intay dee qalab iyo ku eegeen oo ka yaabeen. 50 riig baa la saara. Biyuhu waxay ka hoos tageen Daaddheere. Meeshaasay buuru canood bay ku dhowaadeen biyihii riyaggii ay ku rakibeen.
Halkan laga sii daayey.
Halkan laga sii daayey. Kor bay u soo baxeen kor oo way soo farabateen.
Waay.
Geedkan aynu iminka fadhino kolley taariikhdiisu dee cid ka warrami kartaa ma jirto.
Waay, da'diisa iyo inta uu jiray cid sheegi kartaa ma jirto.
Haa, dee berdiyaalkana waa dhala, kuwa magaalada dhexdooda ayaa isagaa dhalay. Waxaa ku yaalla iminka 50 xidid.
Waay.
Xididadii dhulka soo qabsaday waa kuwa adeertaan daldaloolada leh halkaa ka muuqda.
Waay.
Haddeerna ilaa kontoneeyo xidid oo aan gaadhin dhulka gaadhin ayuu leeyahay. Xidid waliba markuu dhulka qabsado ayuu sii fidayaa, beri dhow inuu biyaha gaadhaba Ayaa suurtagala.
ayaa suurtagal. Waay.
Waxaa geli kara ilaa 150 gaadhi ayaa harkiisa harsan kara.
Waay.
Balliciisa iminka wareegiisa wuxuu ku fadhiyaa ilaa 70 kilomitir.
Waay.
Laakiin hoostiisa ayaad mooddaa in Ilaahay ku dallad oo kale oo guntiisana waa taa, waana aragtaan dee dhulka uu marayo.
Waay.
Haddeer gaadhigaa kale waa ka shisheeya, gaadhiganna waa ka shisheeya halkaa sii ah.
Waay.
Magaalada halkaa ku taallaana waxay u baahan tahay cid aasaarteeda Dee aasaarteeda baadi goobta wakhtigeedii oo dee Burburkeedii baa lasoo saarayaa oo waxaana filayaa in ay la wakhti ahayd maalooyinka uun dhulkan ku jira.
garanaysa. raacda. Waay. Waay.
Waa ka horreysay.
Waay.
Marka meeshan waxay u baahan tahay bal cid taariikhdeedii magaranaysaa baaritaan ku samaysa.
Waay.
Dayac kalena waa ka jiraa oo laba meelood labadaba waxay u baahan yihiin wax laga qabto oo loo soo dalxiis tago, dhaqaalaha ka soo bixi lahaa.
Waay.
Geedkani wuxuu u baahan yahay in lagu wareejo shabig oo dayactir lagu sameeyo oo kadin qura laga galo ama midna laga baxo midna laga galo. Sidoo kale baddu waxay u baahan tahay intaa godka ahi aadiyo gooraale dadka iminka intii anigu aan ka warhayo ilaa tobaneeyo qof oo u badan dad waalwaalan ayaa oo iyagu say u lugeynayeen dee iskaga booday Ayaa iyo qadar carruur oo adigu laba saddex carruur bay ahayd ayaa ku dhintay.
Galay uun. Waay. Waay.
Tirakoobta ninkan iga warran wuxuu yidhi waxaa ku dhintay 17 qof.
Waay.
Meeshaas waxay u baahan tahay dayactir in lagu wareejo iyadana shabag oo la casriyeeyo oo geed lagu wareejo, kadin loo sameeyo, xoolahana looga sameeyo dee Meelo ay ka cabaan oo geedhka dabadda ka ah looga sameeyo.
Meelo ka cabaan.
Marka labadaa meeloodba waxay u baahan yihiin, saddexdaa meelood. Magaalada hore waxay u baahan tahay cid taariikhdeedii raadisa.
Kow.
Ceelkanina wuxuu u baahan yahay cid dayactirta.
Laba.
Bardahani wuxuu u baahan yahay cid dayactirta oo dabeedna caalamka oo dhan baa looga soo dalxiis tegi lahaa.
Tegi lahaa.
Iminka markaad sawiradan aragtaan ayaad arki doontaan meeshani bal waxa ku duugan iyo qaabkeedu sida uu yahay. Marka hadday xukuumadda tahay iyo hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa dawliga ahba, mid kasta ha noqoto ciddii awood u leh inay meelaha dayactir ku samayso, waxaanu ka codsanaynaa in dayactirka lagu sameeyo.
Waaye maayir, aad iyo aad uad mahadsan tahay. Taariikh fiican iyo deegaanka nabadgelyadiisu nooga sheekeeyey. Sidoo kale maayirku iyo dadka deegaankuba waxa ay runtii soo dhoweynayaan cid kasta oo deegaankan u imanaysa taariikh ahaan ama dalxiis ahaan ama cid kastoo degsiimahoo dee geedaha iyo xilliga rooboon timi oo nabadgelyada. Su-aal maayirka weydiin doonaa. Su-aashaas waxay leedahay: xoolaha ka caba badweynta ama tirada xoolaha ka cabi kartaa ama ka cabta maxaa lagu qiyaasa?
Ilaa 2000 oo halaad baa maalintii ka caba horta geela.
Waay.
Oo deegaankana waa deegaan xoolaha nool aada ugu suntan.
Waay.
Hadda sidaad arkaysa inaa ugu timaadeen idinkuba dee wixii geel ka cabaya arkaysa, haddeerna tuuladii kama muuqato.
Waay.
Ariga tirikoobtiisa ma garanayo, laakiin geela waxaan ku qiyaasay maalintii ka caba ilaa 2000 oo halaad oo afarta qalbadood kaga soo aroora marka aan xaaluf ka kaxayn iyo abaari.
Waay. Waay.
Haddeerna wax ka cabayaa iminka ma jiraan, laakiin biyihiisu biyo dadku cabbi karayo ma aha.
Oo xoolaha qura.
Waa biyo xooluhu ka cabaan oo ay ku wacan yihiin weliba haddii loo dhaamiyo iyo hadday halkan ugu yimaadaanba, laakiin biyo dad cabbi karayo waa biyo badeed.
Waa biyo badan.
Waa biyo badeed.
Iminka waxaan kasoo dognay abaar, xilliga abaaraha. Abaaraha biyahan isma dhimaana, waa sidoodan oo waxba iskama bedelaan.
Kor bayba u soo kacaan, laakiin halkan abaar baa ka dhacdo, xooluhu waa ka tageenoo waxay jireen Bancadde iyo Karamaan iyo Saraar.
Ayay aadeen. Ayay qabteen.
Marka xooluhii dee xoolo dul jooga ka cabbi jiray Ma jirin.
Ayaan jirin.
Iyada sida ceelashan imanka caymeed oo kale way wada go'een, oo sida Halibixisay oo kale, Cagaciid oo kale, biyahooda way go'een oo dee dhurayay gaadheen abaartaa awgeed. Laakiin halkan Biyaheedu kor bayba u soo kaceen oo iyadu dee waxaa la hubaa inay bad tahay, muuqaalkeeduna inay bad madow tahay.
Waanay Waad arkaysaa marka.
Waad arkaysaan idinku.
Aad iyo aad maayir u mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gebagabeynaa saaxiibayaal, waad mahadsantihiin, khayr fara badan oo idin rajeyna. Aad baad u mahadsantahay insha Allah.